Waxaana garsoorka madrasada, mustaqbalka waxaan rabaa inaan garsoorka Somaliland noqdo.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waxaan ahay dhaktarada madrasada Khaliil Al-Xusri. Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo dhaktarada Somaliland. Waxaan ahay dadamiska madrasada. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan ka mid noqdo dadamiska Somaliland. Waxaan yahay madaxweynaha madrasada Khaliil Al-Xusri. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo madaxweynayaasha Somaliland.
Munaasabad lagu abaalmarinayay dufcaddii 15aad ee ka qalin jabisay macaahidda Khaliil Al Xusari ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadan oo si heer sare loo soo agaasimay ayaa ugu horeynba waxaa ka hadlay maamulaha guud ee macaahidda Khaliil Al Xusari, Sheekh Cali Cabdilaahi Cilmi Cali Wadaad, isagoo ka warbixiyey ujeedka munaasabadda tan iyo maraaxiishii kala duwanaa ee uu soo maray machadka Khaliil Al Xusari ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Qur-aanka maanta dhammaysay waa 44 arday weeye iyo 16 arday oo iyaguna kala badh iyo 20 maraayo sii dhammaynaya. Ardaydaa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Qur-aanku waxa la barto waa waxa ugu muhiimsan weeye Ilaah loogu dhowaado. Insha Allahu tacaala waxaan kelmad leeyahay ardayda qur-aanka dhamaysay. Qur-aanka marka la dhameeyo, qur-aanku tacab buu u baahan yahay, subcis buu u baahan yahay, ilaalin buu u baahan yahay. Intaba waxa weeye in ardaygu kusii jiro oo intuu yar yahay weeye aan faraha laga qaadin, waalidkuna taa maskaxda uu ku hayo. Waalidiinta waxaan leeyahay, ardayda qur-aanka dhameeyey tacab badan baa ku bixiseen. Haddii maanta tiini ay noqoto, Ilaahay ku weydiin maayo ilmahaaga Ingiriisi ma bartay, xisaab ma bartay, China ma u dirtay, Hindiya ma u dirtay oo maadigii ma bartay, laakiin diinta waa lagu weydiinaya. Qur-aanka inaad ilmahaaga bari weydo waa lagu weydiinaya, diinta inaad bari weydo waa lagu weydiinaya. Intuu yar yahay waa su-aalo intuu yar yahay la doonaayo inaad markaa ilmaha aad ku tarbaydayso barashada diinta iyo qur-aanka. Markuu weynaado, qaan gaadho, hadduu leexdo, waxa weeye dee waanaad ku leedahay, laakiin wuxuu sameeyo dushaada ma aha. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Naf kasta markuu qaan gaadho wuxuu dembi leeyahay la odhan maayo waalidkaa la saaraya. Laakiin intuu yar yahay haddaad qur-aankii diinta kula dadaali weydo, leexashada uu leexdo markuu weynaado sabab baad ku yeelanaysa.
Dhanka kale waxaa iyaguna hadallo kala duwan ka jeediyey munaasabadan aadka u qiimaha badan mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadan, kuwaasoo uu ka midka yahay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, Sheekh Khaalid Ibraahim Xasan Oday, ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii qulubta diiniga lagu shubo, waxa weeye wax wanaagsan ayaad waxa weeye ilmaha qalbigiisa ku shubtay. Waxa wanaagsan ayaad ku shubtayna waa mudaafacadsanaysaa. Waxaana muhiima in awlaadda waqtiyada dambe waxaa runtii aynu baawarka ama xoogga saarnaa in iskuullada maadiga ah caruuraha iyagoo yaryar lagu horreysiiyo, keejiyadaha yaryar, deedna ilmihii fahamkii diintu waxa weeye hoosu dhac ka yimaado. Taana waalidow waa ka dadaali doontaanoo waxaa mar walba awoodda siin doontaan inaad carruurta qur-aanka ku horreysiisaan. Markaa qur-aanka ku horreysiisaan ee ilmaha qalbigiisa iyo waxa weeye laabtiisa oo ballaadhatay furanto, ayuu waxyaabihii kale oo dhanna faham u yeelanaya, ayuu qaadanayaa. Markaa taasna waa iga dardaaran waalidkaan siinayo. Runtii waxaan iyagana sidoo kale iyagana dardaaran siinaya ardayda. Ardayda waxaa barateen cilmi wanaagsan oo diiniya. Cilmiga diinigii meel la barto waa halka u qiimaha badan. Wax wanaagsan oo khayriya oo barateen, khayrigaana waxaa kula dardaarmayaa inaad dabada haysaan, waxa weeye ku camal fashaan oo ku dhaqantaan. Markaa goobta waxbarashada joogtaan mooyaane, marka kale ee waxa weeye akhlaaqdiina iyo dhaqankiina uu ka muuqdo.
Kolley munaasabaddani waa munaasabad aada u qaali ah oo aada u qurux badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay inoo aqbalo ardaydaa soo baxday, ajarkoodana Ilaahay aanu inaga dayacin insha Allahu bismi illaahi kariim, innaga iyo waalidiinta iyo macallimiintaba dhammaanteen. Ardaydaa aynu soo saarnay waxaan filayaa dee hablahaasi berito hooyooyin bay noqonayaan insha Allahu bismi illaahi kariim. Inta ay gaadhayaan xilligooda, haddii gacanta sidaa loogu hayo oo qur-aankaa ay xifdiyeen iyaga iyo inamadaba, haddii gacanta lagu hayo, aabbayaal iyo hooyooyin wanaagsan oo iyaguna ubadkay soo saarayaan iyagoo kale ah ayay noqonayaan insha Allahu.
Kelmadeyda ugu muhiimsanna waxaan u sheegayaa waa waalidka, aabba iyo hooyo. Ilmahaagu inuu qur-aan dhammeeyo, qur-aanka xifdiyaay waa darajo weyn weyn. Maalinta qiyaame taaj baa loo saarayaa waalidka.
Taaj cajiiba maaha kan kafanta u ege adduunyada, waxa weeyaan waa taaj la yaab loo wada dahaba oo wada luula oo wada dhalaalaya. Maxaan ku helay buu odhanaya. Soo dhaha bixifdi waladika alqur'aan, ilmahaagii qur-aanka xifdiyey ayaad ku heshay. Hooyada laba saddex ay u dhameeyeen, imse taaj baa loo xidhaya? Ya imsaa loo xidhaya? Waa kaa saddex saddex, afar afar, laba laba, 10 10.
Waa maalin aada u qurux badan, meel bilicsanna waynu joognaa. Waxaa ka sii bilic badan ardaydeenna qur'aanka qaarkoodna dhammeeyeen, qaarkoodna ay ku dhow dhow yihiin. Ardayadeennii caawa iminka qur-aanka akhrinaysay waxa ay muunad u tahay hablaheenna iyo inamada. Ilahay waxaynu ka baryaynaa inuu dhammaantood inoo wada barakeeyo, kuwii diinta iyo dalka iyo ummaddaba anfacana Allah inooga dhigo. Macaahid ama maraakis Alkhaliil Alxusari waa machad ku caan ah qur'aanka, ku soo ifbaxay, meel fiican maraya, alxamdu lilah, si fiican u hana qaaday. Ilahay waxaanu ka baryaynaa in machadku doorkaasi uu ku leeyahay qur'aanka iyo xaafaddaba ama degmada Maxamuud Haybe uu aad iyo aad uu kor ugu noqdo ayaanu rajaynaynaa. Waxaa sidoo kale aan aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta iyo maamulka oo iyaguna maanta muunadan iyo quruxdanba soo bandhigay.
Marka hore barashada qur-aanku waa nicmo weyne, Ilahay aa lagu mahadiyo, arday iyo waalidba. In badan baa jirto ama aan fursad u helin oo jeclaan lahayd inay barato, ama muxuu ahaaye ay ku adag yahay inay barato. Laakiin haddii Ilaahay subxana wa tacaala maanta yani fursaddiina ku siiyey, Ilaahayna ku fududeeyey, nicmo weyn baa kuu suura gashay ardayo. Nicmadaa weyn Ilahay ha lagu mahadiyo subxaanahu wa tacala. Lain shakartum la asiidannakum. Marka labaadna waxa weeye ha la hayo qur-aanka.
Waxaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa maamulka madrasadda Khaliil Alxuseeni oo runtii wax badan dalka iyo xaafad ahaanba ka qabtay, oo arday badan oo kitaabkii Ilaahay xambaarsan soo saaray ayaynu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa iyo macallimiinta.
Dufcaddii 15aad oo maanta waxa weeyaan madaaris Maraakis Alkhaliil Alxusari ka qalin jabinaysa. Ilaahay baynu subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro oo daayarteenna iyo ubaxeenna inoo soo kordhaya Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ku sugo, Ilaahay subxaana wa tacaala ka yeelo. Aad baan idinla faraxsannahay, hambalyaan idin leenahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay subxaana wa tacaala wax loogu mahadnaqo weeyi, waa shaygii ugu qiimaha badnaa ayay maanta xafladiisa joognaa, kalaamullah, hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala la weyneynayo oo la xifdiyey, daayartaas ay xifdiyeen oy weeleeyeen.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Nuur Cali Maxmed. Waxaan dhigtaa madrasada Khaliil Alxusri. Waxaan ahay dhakhtarada madrasada Khaliil Alxusri. Mustaqbalka waxaan doonayaa inaan ka mid noqdo dhakhtarada Soomaaliya.
Bismillaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Ibraahim Xasan. Waxaan dhigtaa madrasada Khaliil Alxusri. Waxaan yahay madaxweynaha madrasada Khaliil Alxusri. Mustaqbalka waxaan rajeynayaa inaan ka mid noqdo madaxweynayaasha Somaliland.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu Cabdiraxmaan Cabdi Muuse. Waxaan dhigtaa madarasada Khaliil Alxusri. Waxaan ahay dadamiska madarasada. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan ka mid noqdo dadamiska Somaliland.
Waxaan dhigtaa madrasada Khaliil Xusri. Waxaan ahay garsoorka madrasada. Mustaqbalka waxaan rabaa inaan garsoorka Somaliland noqdo.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Cabdi Muuse. Waxaan dhigtaa madrasada Khaliil Alxusri. Waxaan yahay injineerka madrasada Khaliil Alxusri. Waxaan mustaqbalka rajeynayaa inaan ka mid noqdo injineerada Somaliland.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiwali Cabdikariin Axmed. Waxaan dhigtaa malcamada Khaliil Alxusri. Waxaan yahay sheekha malcamada. Waxaan rajeynayaa mustaqbalka inaan.
Gabagabada munaasabadda tan waxaa hadiyada iyo jawaais aad u qiimo badan la guddoonsiiyey ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadkii ka dhex qabsoomay xarunta macaahidda Khaliil Alxusari.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.